Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan guys, iyo warmasii tihiin? I wish ina fiican tihiin. Ma fahanteen? Maanta iyo muuqaal cusub. Soo fadlan haddaadan subscribe saara, maxaa sugaysaa? Anigu active baa soo noqday, 300 inaa gaaro way iga go-an tahay, idinka idinku xiran tahay. Marka subscribe saara, like dhaha, commentigara ayuu kusoo qora. Ma fahanteen? Support garee guys, saa u wada shaqeyno. Maanta muuqaal kale. Maanta waxaana soo booqanaysa the one and only Fariixa Zayd, waa habaryarahee halkay kaajina. Ma fahantay? Waxyar kadib ay noo imanaysaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Soo hadda waa isdiyaarinay. Ayla qurux meeshanay jiiftaa. Habaryarteed markay imanaysayba seexatayba. Waxaa ku yidhi, "Habaryar, kackac, habaryara ku imanaysa." Way seexatay, laakiin waa la kicinaya markay baata habaryarteed Fariixa. Soo Fariixa waxay ahayd qofkii ugu horeeyay maalintii saa videoga u aragtay isoo wac, "Naya Fawsiyo," bay tiri, "Naya, xataa uurkaaga mooge, maxaa dhacay?" Waa kur, waa ijafta, waa ijafta. Waxaa ku yidhi, "Habaryare, saas way Maleeshiya, nin walba waa kala mashquulsan yahay." Marka maanta Ilaahay qadar inay imaato, waa isweyne. Mar anaa mashquulsanaa oo dee isbuucan aa soo dhaafeen oo dhan saa wada ogeedeen, clinigaasa uga daba warwareega warwareega, chance ah ku nasto waa heli waaye. Dhowrka isbuuci kale hadda lasoo dhaafan anaa waxaa u baahnaaba nasasho zaa'ida. Qof waxaa arkaya commenti kusoo qor, waana runtiis, qofka umusha inay nasatay u baahanta. Dad waxaa jira dhahaa markay umusha qofku umul tahay dhahaya oo dhexda iska xir, hanasanin, dhaqaaqa. Ma ogtahay in laga qaado waxyaabahaas oo kale, postpartum depression ama uurka kadib depressionka hooyada ku dhaca? Waa depressionkaas waxaa sababa hooyada ma nasanayso, nasasho ma helayso. Sababana way sababaysa. Hooyo aan rabin male inay nasato, moogtahay? Dad yacni qof caawiyay weyn kartaa, qurbay joogtaa keligeed, way dhexda inay xirato, inay baxdo, laakiin hooyadu waa daruuri inay nasato ugu yaraan 2 isbuuc, 3 isbuuc, bil haddii awoodi karayso inay gurigeeda iska joogto, iska nasato. Ma fahantay? Waa daruuri, because waxyaabaha ku sababaya hooyooyinka inay qurbaha jooga inay depressionka ku dhaco waana xaasaana sababa, waana run. Qofka commentigaa soo qor waa qof waxgarada. Ma fahante? Dadka hawaalina hadhihina dhexda iska xiro. Qofku jirka bini-aadanka ah waa jir 9 bilood ilmo soo waday, haddana lasoo ilmahays markii dhalaysa dhiig badan ka baxay, fooshii, wixii xanuunkii, jirka wuxuu baahan yahay nasasho. Ugu yaraan isbuuc nasashaa inay hooyadu saa sararteeda u jiifto, ay nasato, ay rest qaadato, ay cunto fiican cunto, ay waxyaabo badan cabto, jirkeeda suu usoo noqdo wixii ka baxay ama dhiiggii ka baxay. Haddii normal dhashay, haddii la qalay, labadaba. Haddii la qalin waaba ugu sii daran tahay, nasasho zaaid ay u baahan tahay. Soo halkaa markaa hadalka uga gudbiya qaybta hadalka, videoga xal soo dhigay dad badan baa si kale u fahmay. Ani videoga waxaa usoo dhigay waxaweeye guys, mar hore uu ahaa, waa intuusan dhalmadeyda bilaaban, odagayga imaan weeye. Sababta usoo dhigay haddana waxa weye, videogan waa idinkugu sheegay. Badanaa videoga ma dhamaysataan. Video waxaa siri halka daqiiqa ku horeeya daawataan, commentiga kusoo orodaan. Videoga waxaa usoo dhigay waxaa weye dadka qurbaha jooga ee keligood nolosha challenge gareynaya, ee keligood soconaya, ee keligood wax walba wada, inay sameyn karaan. They can do it. Inay markay arkaan qof yacni waxaan sameynaya ay motivation ka qaataan, because aniba waxaa jira xaalado qaran daciifayay oon isdhihi kara ma wadi karaysa, laakiin markaa arko ama videoyo daawado oo ama ajnab ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, gabdho Soomaali ha ahaadaan, aan arko inay qurbo keligeed joogaan, ilma haystaan, waxaan ka qaadi jiray motivation, dhiirigelin bay ii noqon jirta. Waxaan dhihi jiray, "Oh, you can do it, waa sameyn kartaa." Saa darteedan hadda usoo dhigay videogaas. Waxayna iga ahayd dhiirigelin hooyooyinka cusub ee keligood qurbaha jooga, ee nolosha keligood wada, inay wadi karaan. Mafahantay? Sababtaasaan hadda usoo dhigay. Wuxuuna ahaa mar hore, waa taariikhda xataa waa idinkugu sheegay, bisha shanaad buu ahaa videogaas. Hadal yaa idinku daalinne, markay Fariixa imaato baa muuqaalkan kusii dari doonaa qaybta dambe insha Allah. Waana idin sheegay, subscribe-ta, like-ta, commentigana, ra'yiga haylaawina, because hadda active soo noqday, waa inaa idinkana iila shaqaysaan. Ma fahanteen? Socod wanaagsan guys. Ugu dambeyn Waxaa timi qoftii laweysanaa muddo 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 baa laweysanaa, iyadii Ayla waatanaa.
One two one two one two one two. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaa dunida daafeeda ka joogta, aad baa idin salaamaya. Habareeraan xishoon baa maanta iskeentay. Hay qurxay.
Habaryar, laakiin waa habaryar wanaagsan. Maalinta saa u dhalatay soo
Guys, walaahi surprise ay igu noqotay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Fawsi hooya noqota. Adiga ma sawiran kartaa anoo hadda hooyo noqday? Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha Fawsiye ahayd waxay noqota hooyo. Ha loo soo duceeyo. Umushii ishe maxaa isxambaarta, maamaayada Soomaalida, umusha isxambaarta oo waxaan ku iraahday Ilaahay ha kaa dhigo qurxay. Haddaba kaa maanta meesha tanaan fadhinaa, aniga qalanjadayda qalanjo. Hallo, ma waxaad tirahdaa subscribe saara. Subscribe alla waa ilaa waxaad rooseetada ugu horreysa inaan soo gado, maskaxdayda way ka baxday. Rooseetada ugu horreysa anaa keenayaa. Ad xoogaa istaag, dhaqdhaqaaq, markaasaan kuu keenayaa rooseeto.
Miyay eg tahay hadda mise?
Walaa way
Si fiican u eg.
Indhaha.
Iyo camanka iyo
Indhaha way adiga halkaa taagan naa, walaa way kuu eg tahaa, sanka, indhaha. Naa walaal sug, xoolihii ilmaha dhan ba adaa la tegay. Maasha Allah. Sug sug qalanjo, faraha saan dheh, faraha kala fur, farahan dhaadheer malihid aduu fara kaakaambaan.
Aabeed bay ka keentay faraha.
Ayay halkaa ka salaan, ayay og salaamayaan. Saxa weeye wallaahi. Wakaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Fariixa maaragta, Fariixa waxay tiri ilmaha Shein laga dalbanaya, laakiin ogow dhadhanka hooyanimo ma dareemaysid markaa ilmaha Shein ka dalbatid, laakiin markaa dhishida xanuunka martid, maaragta, markisaa lagaaga qaado waxaa leedahay keen anaa laygu soo jarjaray, soo wareeji baa dhahaysaa.
Ii sawirantaha xanuunkaas inaan u dulqaadan karin. Inta gabdho aan saaxiib nahnay, midaan walaca ka saaray, midaan ilmo maaragtay 40 ka saaray, anigi laakiin iguma dhacayso.
Hadduu Ilaahay walac kuu fududeeyo oo aadan noqon sideedoo kale dadka walac aan marin, janno wey. 9-ka bilood dhib male, waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa seexanaysaa.
Menopause halkaasaan kaa salaamaya. Menopause sug, taariikhaan kaaga hayaa, taariikhaan kuu sheegayaa. Aniga waxaan saaxiib kala ahay qalbi istaji qalbi, hal mar sheekaa wadaa. Kaamirada ma damiyaa? Guys, walaahi waa idin jeclahaa. Waan jeclahaa.
Ayla waa ku
Sanadka ugu horeeya waxaa jeclaan lahaa in la ii hayo inta hal sano kasoo gaar. Haa, anyways, ani uma malaynayo, keliya waxaa i dhiman xanuunka hooyanimada, inta kale waa soo arkay. Wax saaxiibadaya Menopause, guys, Hindiya markaan joognay xaaladda ay marisay haddaa idinkaga sheekay waa yaabaysaan. Saaxiibtii halkaasaan ka salaamayaa. Walaca uma malayn jirin in saa loogu xanuunsado. Gabadha waxba ma ay cuni jirin, waxay cunto way ma tagaysaa. Cuntada sidoo kale waxay isku darsanaysaa canjeeray ka qaban jirtay, canjeerada waxay ku darsanaysaa cusbo, way nacaysaa, way ma tagaysaa. Haye, haddana biyo cabaysaa, biyo way ma tagaysaa. Walaca dusayahay ma rabi.
Soomaalida idin sheegay, dad waxaa jira ku sakaraada walaca oo sariir la fuulaa, cuntadana cuni waay, faleebo dad baa ku socda isbitaalka la geeya. Dadna maasha Allah cuntadooda cunaan, way cabaan, way seexdaan, baashaal. Yaa og, marka laga yaabo inaad tahay nooca ku baashaalaya, haa, nooca ku baashaalaya inaad tahay laga yaaba. Anigu waa kugula talinayaa inaad adigu martid. Maalintii kaasoo go'da xataa inaad adu martid, ilmo lasoo qaadanaya marabdhaan.
Badanaa laakiin caruurta yarka markay yaryar yihiin ee wax kasoo uracaana suusca waa jeclahaa.
Caraftaa iyo
Laakiin markay xoogaa waaweynaadaan Dhiig kar baa ka qaadaya, ma rabin. Markii yaryar yihiin lii keeno, markii xoogaa waaweynaadaan aa dhex haysto.
Bas way Ayla lagu dhiibay intay 6 bil ka gaaraysa soo haynaysa, 6 bil markay gaartay soo celinaysa.
Hooyada waa
Marka hadda guys, halkaanaan joogeynaa hayadii habaryarteedii Ayla, ma fahanteen?
Rosetta u doona.
Lipstick bay u doonaysaa maadaama girly ay tahay, gabar gabar. Maasha Allah, hadiyado badan baa loo keenay Ayla qurux habaryarteed u keentay. Marka waa kaasa guys, vloggeena inta haddaa kusoo gebagabeeno waa kaasa. Haddaa idiin sii wado hadhowna idiima sii wadi doonee bay la tahayba. Haddaa idiin furfuro idiin sheegayay, intaana idinku filantee, ma fahante? Qoftaana waa dhiirigelinaynaa inuu Ilaahay u caafiyo wiilka habararta u tahay. Isoo duceeya si ay mashquulka uga baxdo, ay YouTube-ka noogu soo laabato, ma fahante? Insha Allah comeback waxaa ka sugayaab leh.
Diyaar wey hadduu Alla idmo, dhawaan dhawaan dhawaan. Haye, hal mar sii salaan. Bye bye hooyo dheh.
Bye bye deh.
Bye bye.
Ayla.
Bye bye. Okay, lipstick dheh, lipstick. Lipstick dheh, lipstick. Lipstick dheh, lipstick.
Marka waa idin salaamana guys, channel noo balana. Peace and love. Maanta Ayla waxaa soo booqdeen iyo umashii habaryaraheed. Marka habaryaraheed baa nala joogaan, keeg yaroo qurux badan baa loo soo diyaariyey Ayla iyo Fawziya, hooyo Fawziya. Maam Fawziya ma lagu yar mise hooyo Fawziya? Hooyo Fawziya qurux badan. Marka waa kaas, hadda waa arki doonaa insha Allah. Si socod wanaagsan. So guys, videogan waxaa duubay maalinta isbitaalka saa uga soo baxay baa habaryareheed keeg kusoo dhaweeyen. Habaryaraheedan videoga ka duuba ma aha habaryaro social media jecel faanta. Marna waa habaryaraheed, marna waa dariskeena xalaasha ah. Markaana isbitaalka imiyaa ku dha aniga dhan markaas wax xanuunka iga muuqda waa aragtaa saba xoogaa weli ma soo recover garoobin, laakiin waxaa ku dhaha keegaasaa lagu soo dhaweeyay. Waxaa la dhaha umusha, maadaama isbitaalka aan waxba lagugu keeni karin oo lagu soo dhaweyn karin, baa la dhahay keega yarka ah inaad jirtid waadi gabadhaada yarta quruxda badan. Soo habaryarahan maa habaryaro social media jecel. Oo waa kanaa marka keegii baalkan aan ku jarjarayaa oo aan shumaca ku daminayaa. Ayla qurux habararteed kala haysaa ku iri. Markii araalay, markii marti aragtay oo habaryaraheed ay aragtay bay oohin furatay. Ka hor gabadheeda suuraha waa u dhalatay, waa u dhalasho habaryaraha, maasha Allah. Marka habaryaro fiican ay qabtaa, habaryaro badan ay qabtaa, habaryaro usoo duceynaya, habaryaro soo booqanaya, habaryaro shishadan, maasha Allah, maasha Allah. Intaasoo kunoo habaryar ay leedahay gabadheeda, iyaaba gaari karaba. So intaasaa maanta muuqaalka kusoo gabagabeynayna. Haddaa ku cusub tahay, subscribe, like, comment, ra'yigaada ha nooga ilaawin. 300 aa u soconaya. Subscribe, subscribe, ha ilaawin, ha ilaawina guys. Love you, peace and love, bye bye.